Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa barnaamijkii saddexaad aan idiin soo gudbinayno maantay. Haddaba taariikhdu waa 2da bisha May 2026. Barnaamijka saddexaad ee caawa waxaanu kusoo gudbinaynaa wararka iyo akhbaaraadka soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa warar ka soo kordhay Hormus. Iiraan waxay leedahay xataa dagaalka hadduu saan ku joogsado, Hurmus Hurmustii hore ma ahaanayso oo nin walba isagoo laafyoonaya uu iska marayay ma dhacayso. Hurmus waxaanu u samaynay qawaaniin iyo sharciyo lagu dhaqi doono, sharciyo iyo nidaam Hurmus lagu shaqayn doono ayaan hadda ka shaqaynaynaa oo dhignay. Qof kasta ma mari karo meel madax bannaan oo qof walba suu rabo isaga socdo. Meeshaa ma ah, annagaa meeshaas iskale dheen, annagaaba ku habsanay, waa haysanaa. Markii horeba annagaa lahayne, xoogaa maaragtay dadkaan ka xishoonayn, laakiin Maraykan oo ka yimid qaaraddaas inuu meesha yimaado uu ku feesteeyo, annagana aan iska fiirsanno, wax dhici kara mal. Waaba jilcan yahay dheen, macallinka weyn waaba jilcan yahay. Intii hore waxaa marka hore khataraaba moodi jirnay dheen, hadda waaba waxuu qaadi karaa iskeer. Marka dariska ha ogaadeen, Carabta iyo meelaha waxaa degan Hurmus qawaaniintan aa loo dejiyaa layidhi. Haddaba qawaaniintii markaa qaar ka mid a ayaa lasoo saaray caawa. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, ku-xigeenka madaxa baarlamanka dalka Iiraan ayaa sheegay inay diyaariyeen mashruuc qawaaniin cusub oo lagu maamuli doono, sida uu yidhi, marinbiyoodka Hurmus. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay, wuxuu yidhi, waxaan diyaarinay sharci qabyo ah oo loogu talagalay maamulka marinka Hurmus, kaasoo mamnuucaya maraakiibta Israa'iil inay gebi ahaanba maraan marinbiyoodkaasi Hurmus. Sharciga qabyada ah wuxuu ka mamnuucayaa maraakiibta ka imaanaysa waddamada cadowga ah inay maraan marinka ilaa ay bixiyaan magdhow dagaalka. Sharciga kale waxaa ka mid ah, sharciga qabyada ah waxa uu u oggolaanayaa maraakiibta kale inay maraan marinbiyoodka Hormus haddii ay helaan oggolaanshiyaha Iiraan. Sharciga qabyada ah wuxuu sidoo kale ku saabsan yahay marinka waxaa loo qaadan doonaa si waafaqsan sharciga caalamiga iyo xuquuqda dalalka dariska la ah. Waaye sharciga marka waa qabya dheheen, haddaa baarlamaanka la geenayaa, waa la baaskareynaya, waa la habaynayaa, sharcigaasaa lagu xukumi doonaa. Horta Israa'iil meeshaas waxay leedahay ma soo mari karaan ali. Israa'iishii Carabtan xiriirka la lahayn, Imaaraadka iyo ayada ay isku shushubanayeen, Baxrayn iyo meelahan Ibraahimiyada lagu jiraa lalahaa, maraakiibtooda saas iyo saas meesha u mari jiray, meeshaas hal markaboo Israa'iil leedahay ma soo istaagay, ama shirkad Israa'iil ay wax ku leedahay xataa ma mari karaa liyin mustaqbalka. Xataa hadda ma aha, hadda dagaalka hadduu joogsado saan lagu kala baxo, xataa maritaanka mustaqbalka laga hadlaa. Qawaaniinta waa kuwaas. Waxaa sidoo kale ku jira qodobada soo socda lagu dhaqi doono Hormus: dal cadow ah markabkiisa ma mari doono. Dal cadow ah yaa waay marka? Cadowga Israa'iil waaba la sheegay, macallinka weynna waa la ogyahay. Ee waxa kan cadow maxay tahay? Ciddee u aragto cadow waa Iiraan inay cadow ku tahay, ciddee u aragto meeshaa ma mari karto. Imaaraad saasuu u jaraynayaa marka. Imaaraad iyo dowladahan cadowga ku ah Iiraan, ninkay cadow ka dhigato markibkiisa ninkay rabto ma marayo. Waa macnaha waa kaarto cusub. Ninka aniga cadowgayga ah ma mari karo. Cadowgaaga yaa waay? Israa'iil waa sheegtay, Maraykan waa sheegtay, yaa waay kuwa kale? Kuwa kale dee iyadaa og, ninkay u aragto waaye ka xanibaysaa meesha. Marka falsafadan iyo qorshahan iyo nidaamkan ayaan u degsanay dheheen. Waa qabyo waaye sharciga, waa lasoo dhammaystirayaa, kaasaa lagu maamuli doonaa marinbiyoodka Hurmus.
Ninkii wax dhiba ka qaba oo macnaha waxa kan aniga maaragtay suuragal ma aha dhihi karaa, annaga hanoo yimaado, annaga hanoo yimaado meesha haddii uu tabar isku hayo. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Wararkaasu wararka waaweyna soo kordha waayo. Waxaa sidoo kale wararka soo kordha ka mid ah, Maraykanku waxay yidhaahdeen ciidankeena Yurub waa ka qaadanaynaa, gaar ahaan Jarmalka, weliba 5000 oo askari sanad gudihiis ka qaadanayna. Yurub oo dhan waa khalkhalsantaa. Marka Yurub oo dhan saasay u jaraynaysaa. Ilaa Yurubta laydiin sheegaa wax tabaray hayaanba ma jirin. Waray hayeen iyo kaabayn iyo adduunkaa maamuli jirnay iyo gumaystayaal ahayn, Bortuqiiska, Spain, Talyaani, meeshaasaa gumaysan jirnay. Abta warkaasay adduunku kala hayeen. Ilaa nimanka Maraykanayba ku tiirsanaayeen, tabar ay hayaan male. Ma saasaa la yidhi? Haa, waa noo taallaa. Maraykan dagaalka ila gala soo ma diiday ninka Trump la yidhaha, ciidankaygaaba idinka qaadanaa yidhi. Meeshka haddaa Ruush iska celin kartaan waa arkaynaa. Yurubtaa laydiin sheega, Iiraan xataa awood kuma dhamaa lagu leeyay. Waaba niman jaajirin oo eber ah waayaba, niman ilaa Maraykan bas ku taagan waayo. Hadda marka waa la khalkhalsanya NATO. Hadda marka waxay leedahay caddeymo dheeraadaa ka rabnaa Maraykanka sababta uu uga baxayo Yurub, gaar ahaan Jarmalka. Maxaa uga baxaysaa Yurub? Maxaa dhacay? Warjoog, waa ku tuugaynaa macalinka weyn, tabar mahayaan nimankan. Alqaaratu alcajuus ee dhahaan Carabta, moogtay Carabta waxay yidhahdaan alqaaratu alcajuus, qaaradii cajuusada ahayd oo waayeelka ahayd waay Yurubta. Waa niman khabardaara, waa adduunkan warka ma hayaan, gantaalahan iyo alaabtan la isku ridaayay iyo tabarba warba kama hayaan. Marka aanida tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray Alcarabiya. Waxay leedahay NATO waxay dalbanaysaa caddeymo dheeraada sababta oo markaa ciidamada Maraykanku ay uga baxayaan Jarmalka, in markaa caddeymo la sameeyo. Haddaba waxaa la sheegay maanta oo Sabdi ah in ay xiriiro dhex marayaan NATO iyo Maraykanka oo ku saabsan qaraarka Washington ay kumanaan ciidankeeda ka qaadanayso Jarmalka, in markaa NATO ay doonayso sababaha in la caddeeyo. Afhayeenka gaashaanbuurta NATO, gabadha la yidhaahdo Allison Hartz, ayaa barteeda X waxay kusoo qortay in markaa Maraykanka ay ka doonayaan inay kala shaqeeyaan sababaha iyo caddeymaha dheeraadka qaraarkaas ciidanka Maraykanka looga qaadayo halkaas. Ma ujeedaa? Marka walwalkaasaa ku jira nimankii qaaradii cajuusada ahayd jooga, alqaaratulcajuusa la yidhahdaa meesha nimankaas Carabtaana war dhamaysay. Marka hawshaasu marka halkaasay maraysaa. Dhanka kale, nimankii Xisbullaahi ahaa waxay yaryaraysteen taangiyadii, askartii. Dhiigbax waxaa ku dhacay Israa'iil aysan filayn koonfurta Lubnaan. Drones aan la qaban karin oo nagta ku haysa taangigii madaxa soo qaadaba. Inta xanaaqeen galabta ayay 120 weeraray qaadeen. Wixii bamba ay haysteen way daadiyeen. Saas hadday Xisbullahi ku baaba'aysaa laleeyahy. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, ciidanka Israa'iil waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen 120 goobood oo Xisbullaahi ay ku sugnaayeen. Waxaynu burburinay dheen 70 guri iyo 50 meelood oo adeegyada gaarka ah ay isticmaalayeen Xisbullah. Waxaanu sidoo kale ka takhallusnay dagaalyahano ka tirsan Xisbullah, ayay yidhaahdeen. Marka waxay yidhaahdeen nimanka nafteeba noo keeneen, halkaan halkaan ay noo galeen, 120 ay weerareen. Marka 120-kaas waa jug culus, laakiin ma lala helay mise lalama helin waa hawl kale. Marka hawshaas iyaduna dagaalkaas halkaas ayuu ka socdaa. Haddaba qeybaha ugu dambeeya alaaba waxaynu kusoo qaadanaa wararka soo kordhay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba channelka la yidhaahdo 12 ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin ayaa wuxuu leeyahay Talaabiib waxay sheegtay caawa wax kasta inay diyaar u tahay, macnaha wax kasta oo dagaal oo Iiraan ku saabsan inay diyaar u tahay. Haddii dagaalku sii socdana diyaar inay tahay, haddii meeshaan lagu kala joogana ay diyaar tahay.
Scenario kasta oo arrintaa ku saabsan diyaara u nahay dheheen. Marka way odagii marka waxaa leeyahay Netanyahu ahaa xoogaa sidii hore gebgab uma laha. Dadka qaar waxay leeyihiin cudurkii kansarka ayaa si xoog leh u haya, inkastoo isagu uu leeyahay waan caafimaad qabaa. Warbaahinta qaaraa qoraysa, qaar waxay leeyihiin odaga si uu u niyad jabsan yahay. Dagaalkii Iiraan wixii laga filayay waxaan ahaynaa ka soo baxay. Iiraan weli way xoog badan tahay, Iiraan weli gantaalaheedii way haysataa. 40 maalmood waxba waa la iska qaadi waayey. Isaga iyo Trump sheekada waa ku xumaatay. Wixii ay soo gudbiyeen oo Trump ka gadeen waa shaqayn waaye. Marka halkaa niyad jab dagaalkaa ku saabsan ayaa haystaa la leeyahay. Dhanka kale, Xisbullaahi oo iyaduna sidii la moodaya ka xoog badan oo hadda haddii sidaa lagu kala joogsado sii xoogaysanaysa ayaa iyaduna meel meeshaana u fadhisa. Marka odagu dhowr arrimooda isugu darsama, Xisbullaahi iyo Iiraan iyo kansar iyo waxbaa madaxa ka gala le odagii. Marka hawshaasu iyaduna halkaasay maraysaa. Barnaamijka qodobkaas ayaa ugu dambeeyey, waa barnaamijkeenii habeennimo. Haddaba barnaamijyadaydii koowaad iyo labaad waxaa ku jira mawduucyo aada u xiiso badan. Dadka aan daawan iyaguna way daawan doonaan. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka.